Komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil, ayaa maanta waxay si rasmiya ugu dhawaaqeen natiijada rasmiga ee golayaasha deegaanka iyo sidoo kale golayaasha wakiilada ee ka soo baxay gobolka Saaxil.
Rabbilcaalamiin, awalan Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay nagu simay inaan si nabadgelya u qabsanno doorashadii golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee ka qabsoomay dalka Jamhuuriyadda Somaliland 31-kii Mey 2021-kii. Maanta waxaan si rasmiya ugu dhawaaqi doonaa hordhaci natiijadii hordhac ahayd ee golaha deegaanka degmada Berbera. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan ciidanka qalabka sida ee sida hagar la'aanta ah ula shaqaynayey intii ay hawsha socotay, bahda saxaafadda iyo dhammaan howlwadeennada kale. Anigoo raacaya qodobka 130aad ee xeerka komishinka doorashooyinka, xeer namber 91/2020, waxaan si rasmiya ugu dhawaaqi doonaa natiijada hordhaca ah ee golaha deegaanka degmada Berbera. Sida loo kala helay kuraasta golaha deegaanka waa sidan soo socota. Xisbiga UCID wuxuu ku guuleystay 3 kursi. Xisbiga Kulmiye wuxuu ku guuleystay 4 kursi iyo kursi farakshan ah. Xisbiga Waddanina wuxuu ku guuleystay 3 kursi iyo kursi farakshan ah. Tirada guud ee ka codaysay gobolka, tirada guud ee ka codaysay degmada Berbera xisbiga UCID waa 1489 cod. Xisbiga Kulmiye 14,489 cod. Xisbiga Kulmiye 23,804 cod. Xisbiga Waddani 15,477 cod. Wadarta guud ee ka codaysay degmada Berbera waa 53,779 cod. Xisbiga UCID waxaa ku guuleystay number 101 Maxamed Ibraahim Ismaaciil oo ku guuleystay 3,163 cod. Waxaa ku xiga Axmed Xaaji Cali Caynabo oo ku guuleystay 1,679 cod. Xildhibaanka saddexaad waa Jaamac Maxamed Cabdi Caateeye oo ku guuleystay 1,651 cod. Wuxuu helay 3 kursi xisbiga UCID. Xisbiga Kulmiye oo ku guuleystay 4 kursi iyo kursi jajaba oo dhexyaala. Waxaa ugu horeeya number 101 Cabdishakuur Maxamed Xasan, 201 cafan, Cabdishakuur Maxamed Xasan 5,870 cod. 207 Cabdirashiid Nuur Wacays Buraale 30 30. 205 Axmed Cabdilaahi Weydiiriye 2,400. 2011 Maxamed Xaaji Maxamuud Maxamed Xaaji Maxamuud Maxamed 2,073 cod. 209 Cali Cabdi Maxamed Cali 1,995 cod. 202 Cabdirashiid Xaaji Yuusuf, Cabdirashiid Xaaji Maxamed Yuusuf, Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf 1,931 cod. Wadarta guud ee xisbiga hele waa 4 kursi iyo kursi jajaba, waa shan kursi. Xisbiga Waddani waxaa ugu horeeya 313 Nuur Cabdi Jaamac Cabdi 2,456 cod ayuu ku guuleystay. 303 Aadan Xuseen Yuusuf Xasan 2,627 cod ayuu isna helay. 302 Alif Maxamed Cabdilaahi Cilmi Xasan 1,441 cod ayuu ku guuleystay. 305 Baasha Cabdilaahi Ibraahim 1,389 cod oo waa kursigii isna jajabka ahaa. Wadarta guud oo ku guuleystay xisbigu waa 3 kursi iyo kursiga jajabka, wadarta guud waa 4 kursi. Aad baan idinku mahadnaqaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annaga oo ka duulayna qodobka 130aad ee xeerka doorashooyinka guud iyo diiwaangelinta codbixiyaasha Xeer namber 91/2020, annagoo maanka ku hayna ahmiyadda ballaaran ee qaranka ay u leedahay ku dhawaaqista doorashooyinka gobolka Saaxil, annaga oo tix raacayna isugeynta wadarta guud ee codadka ansaxay ee degmada iyo gobolka Saaxil dhammaantood ee heer qaran, annagoo garwaaqsan daahfurnaanta la xidhiidha tirinta iyo xaqiijinta codadka murashaxiinta saddexda xisbi qaran, waxaannu halkan kaga dhawaaqaynaa natiijada horudhaca ah ee golaha baarlamaanka gobolka Saaxil. Guud ahaan gobolka Saaxil waxaa ka codeeyey 65,768 codbixiye. Waxa sida ay xisbiyadu u kala horeeyaan, xisbiga UCID waxa uu ku guulaystay saddex xildhibaan oo uu ugu horeeyo Cali Jaamac Raale Barre Cali Qaran oo helay 3,362 cod, Maxamed Jaamac Liibaan Cawaale oo helay 3,036 cod, Mubaarak Xuseen Maxamed Xeeldheere oo helay 2,384. Saddexdaa xildhibaan waxay kaga soo baxeen xisbiga UCID ay ku guulaysteen xubnimada baarlamaanka. Xisbiga Waddani, xisbiga Kulmiye waxaa ugu horeeya Injineer Xirsi Cabdilaahi Xirsi Odowaa oo helay 5,167 cod. Xildhibaanka labaad ee xisbiga Kulmiye waxa weeyaan Aadan Cismaan Xarbi Cawaale oo helay 4,790. Xildhibaanka saddexaad waxa weeyaan Cabdilaahi Muuse Cabdi Cawaale oo helay 3,318. Xildhibaanka afraad waxa weeyaan Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse oo helay 2,478. Xisbiga Waddani waxa uu helay laba xildhibaan iyo xildhibaan ku soo baxay jajabka. Labada xildhibaan ee hore waxa weeyaan Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud oo helay 3,459. Xildhibaanka labaad waxa weeyaan Xasan Cumar Xasan Roobleh oo helay 3,026. Xildhibaanka saddexaad waxa weeyaan ee ku soo baxay codka jajabka ah Cabdiraxiim Hugur Cabdi Guule. Xisbiyadu sida ay codka gaargaarka u kala heleen waxa weeyaan xisbiga UCID wuxuu helay 20,456 cod. Xisbiga Waddani, xisbiga Kulmiya wuxuu helay 26,567. Xisbiga Waddanina wuxuu helay 18,745 cod. Sidaas ayay natiijadooda ku ansaxday.
Cabdirashiid Roob Lacdare, MMTV, Berbera.